Adoo hurdo kasoo kaca kuu fooldhaqay anigu.
Hoogayo baa, istakfirullah. Ah, hadda intaas intaa la duuba wax kale laga dhigaa.
May, dadka yar wax kale ha u qaadanin way asxaabe, waa kaftan intaasina, laakiin farta natural iyadoo ah anaga arkay, qofna taa looga warrami maayo. Weliba ma aha qof xitaa aa mar kulanteen oo dee makeup iyo wax soo marsadee, one day, 2 days, 3 days oo waqti wada qaadanay, iyadoo oo bilaa filter ah, iyadoo bilaa makeup ah, iyadoo nadiifteedaasa.
Iga sax ereyga waqti wada qaadana waa la fasiraaye. Iga saxab Soomaaligaas aa is arkayna dheh oo dagaal iyo rafaad lagu jiro saas ugu sheekay. Soomaalidu waa degaya, qalbigooda waa u degaya. Bilis waxa waa la fasiraa, qalada dadka u fasiranayaan.
May, wax qalada horta fiiri, qofka qalad u fasisha moogta asaga unbay ku noqotaaye. Waxa waa la ogyahay inaa laba qof oo is arkay oo maalin waqti wada qaatay oo kusoo dhaweeyey oo is aragnay oo markii dambe xitaa aad soo bixisay garoonkii aan, taas waa la ogyahay, laakiin dee wax kale oo xumaata ani kama wado.
Abuu, laakiin wallaahi bilaa talaahi, horta safarkaas safar yaab lahu ahay, suu ku dhacaaba aqoon waayabo diyaarad dig.
Safarkaas
Boorsadii Frankfurt looga soo taga, boorsadii diyaaradda waa loo soo laabtay beri dambe, diyaaradii boorsadii oo haaf ka jaban subax meesha laga soo qaado. Waxaa ku dhahay bismillah gaarile. Horta safarkaas dhan baa aniga wuxuu iiga dhamaadabo muran iyo qeyle iyo inaa gaari hore iyo gadaal tuulo ku tuulo, xif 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 xif, anoo labada lugood saa iyo igu adeeganaya, sheedaana igu adeeganaya.
Ani waxaa xasuustaa mataqaan Waxaan xasuustaa maalin aan fiideo wada duubayno oo meel biyo korkooda joognay.
Haa, meesha badda.
Aa. Alla, maalinkaas maalmaha iga tilmaama aad baa u xasuustaa.
Caawo. Waxaa dan leedaa caawo ma fahmin saaxiib bis leh. Balaag maan baa soo codsanaya, bal aan ka qabano.
Ka qabo, ka qabo. Balaag Mambo waxaa arkay, war soo dhow Balaag Mambo, Balaag Mambo hees habeen dhaweyta Ingiriiska.
War ninkan Ninkan waa maa soo noqday.
Habeen dhaweyta waxaa arkay Ingiriiska Balaag Mambo kala
Bisla horta, welcome back, welcome back.
Waa ku salaam bar. Thank you.
Oo ku fiicana wallahi, warkaa keen.
Maxaa haysaa?
Alxamdulilah wallah, good to see you new. Waxaa warkaaga waa soo gaaray, nambaradii wixii waa bedelatay, inkastoo hadda aan ka karbaash aan kaa gaarsiin karin, banaanka lee taagan yahay farta la kaxaaji wacaysa banaanka taagan no.
Okay, caawa waxaa waaye horta akaadaba geeya Bislow. Balaag wuxuu joogaa London, he's in London. Caawa waxaa ku dhahay welcome to adduunka loo qabanaya, fanaaniin waaweyn, dad waaweyn ay kasoo qayb galayaan. Marka sida caadada Balaag wuxuu noo ballan qaaday markuu xafladda saa u tago inuu lifekiisa soo furanayo, waxa anagana aan TikTok la dabaaldegi doono. Bal laakiin waa arkaynaa sida waqtiga ugu suurtagalaa arkaynaa.
Live waa soo galaaba anigii Farxifiski iyo Laka Xaaji Wacaysi iyo gabdho kale oo business la waa soo galaa, live waa soo galayna.
Xoogaa laakiin styleka gabdho shidan oo maanta ku daawanaya, styleka inay kaa saxaa ma jirto.
Maya, ma iga dhaafti, waa la jeclaan.
No, wallahi bila abow, styleka top 10 aan ku dheh intaa hore hadda u jeeda. Okay, hatay ha lagaa saxno.
Maya, farta qofteyda Maraykan joogta dee waa loo duubaa, iga dhaaf.
Oo ku daawanaysa, inta kaa daawanaysa ninkii iga jeeggarey dhuhusay.
Ha, marka halaasaa live usoo galay, waa kaasi carara ballankaa kaa qaada oofinaya.
Ee ballanka ka qaadaa xafladii.
Xafladda ah oo u socdaan hadda loo wadaa.
Ma hadda u socdaa?
Haa.
Ani xafladda Balaag Mambo waxaa ka cabsanaa inay dad wada jiisi ka soo qayb galaan.
Bismillah, hadda Balaag Mambo maxaa dhacay? Wuu ku dheg wiilka bahalka, iga tag, haka fuqa bal. Ookiyaalaha horaa weynu qurxiyay, ookiyaalaha maxaa adink ya ookiyaalihii wuu ku dhegay.
Balaag Mambo xafladiisa inay dad wada jiisi ka soo qayb galaan baa ka cabsanaa.
May, wallahi waa iska shidan tahay. Caadi, xaflad caadiya oo maasha Allah. Waxaa ku dhahay Bislow afka aniga saa iyo cuncunaya war. Waxaan ku dhahay reer TikTok, laa ilaha illa alxamdu rasuulullah, life markaa soo gala bisle adusma lagu dhahaa abuu nafta Ilaahay ii keenin mase waxa igu soo fasaxda mataqaanaaye, qaraabadu ma igu soo fasaxda niyo ani waa yaabee.
Wallahi fiiri, habeen dhaweyto anoon live baan soo horgalay, adoon ku jirin baa laygu lahaa farta soo qabo, way ku jirtaa WhatsAppka ka waxa soo gasho, sida la ii dhibo waa yaabaysa haddaan in yar live soo galo.
Waa abu, maxaa dhacay? Lacalla mataqaanaa hadda adi hore naa ka hesho, anna aan nin ah helo, masaasa naloo soo kala qori doonaa? Maxaa jiro dadkan? Maxaa jiro? Reer comment ma naga xishoonine.
Wallaahi reer commenty way daaleen horta. Reer commenty iyo dadka kale o dhan way isla keen jecel yihiin. Midda kale, reer commenty oo life aan xaggan anagu ugu yimid, wallaahi ma run mise been? Horta imika kolkaan imika new Yurub joogno, waxaa laga yaabaa maalinkiina hal qof aragtid, laba qof, ama inaad bishii hal qof oo Soomaaliya aragtid, shaqadaada iyo gurigaaga iyo danahaaga kale aa u dhexaysid. Xaggan waxaa la kulmaysaa maalinkii in yar haddaa saa uga degta gaariga, maalinka dhan gaari muraada madooban magaalada ku dhex socda. Wallahi haddaan in yar ka dego, dee dadkii reer commenty oo life banaanka u tagtaagan, 20 qof, 30 qof, 40 qof, kala joogsi lahayn oo magaalada dhan guuraysa. Waa dadkii commentiyada iyo waxa weeye ina garab taagnaayo dhan baa u imanaysa. Marka haddaad doonaysid reer commenty inaad life u dhex timaadid, Jigjiga kaale ayagoo caadi.
Thank you.
Dadkan halkan wax qoraya ma arkaysaa? Waxaan ay qorayaan ay life ku qoranayaan, life isguursada, waa isku soo baxaysaan, sidanaad tihiin, waana dhibteen, waa idinku seexanaa habeenkia, waxa weeye lalalala, ayagoo life ha dhex imanaysaa oo caadiya.
Bal hadda okay, buulaa tuurayaa. Erayadan uu bisla hadda igu dhahay dhan ani waa yaabanahay. Buulaan tuurayaa.
Wallaahi anaa ku sheegaya, been maaho, waa arki doontaa Jigjiga haddii Ilahay ku nabad keeno. Laba isgoys wallaahi ma dhaafi kartid. Laba isgoys haddaad dhaaftana waxay kuu qaadanaysaa 7 saac, 8 saacadood. 10-ka qof ee u horreeya ma kala bixi kartaanba. Wax iga dhe sawirka inta lagula hadlayo, lagu salaamayo keliya saa lagugu degdegayo. Waxa weeye laba isgoys ma dhaafi kartid, laba isgoys.
Yaaba Waxa anaga iyo TikTok ba noo ilowday oo nolosha noogu inkiraysid oo adoo sarwaal buluuga wadad keliya saa isku soo dhigaysid meesha. Horta ayaama sarwaalka buluuga laga xirtaa miyaa Jigjiga? Jeenisada buluuga maxaa waay? Yurub madow laga xiri jiray.
Maanta laa xirtaba jiimiska buluuge taga.
Tana jeeni life aa ku jirta jeeniska lo soo laabo, soo laabo abo, you are in life. What?
Oo ma isqaawin lahaa life g.
Caawa celcelisoo tahay, dhegayso.
Waa ii qarisa halkaase.
Makuu qarin. Maxaa sida qof oo Snapchat ku hadlaya video call camal life weyna saaran, dadaa ku daawanayo moogta hal mar troolkii nagu aadisay.
Waa dadka lugta dheer bay arkeen, maxaa arkeen oo kale?
Haye waay, ayaamaha wacaysho, maasha Allah.
Wallaahi been ma sheegi karo, si raaxala iskaga waxa weeye iska jawi degana iskaga jiraa. Ayaamahan ayaamahaygi wey Alla ka soko, Allah subxaana watacaala mahad u sugnaatay, caafimaad igu keenay. Dadkaygii iyo dalkayga i garab taagano, maasha Allah. Meel walba saa lagaga soo dhaweynayo, meel walba baruurta ta kale, garabka, feedhaha, intaasoo hilib oo kale nooca maalinka walba dartay loo bisleeyaa. Hal hilib baa maalinkii 10 xaafadood ka badan ama 10 meelood baa laga casuumaa oo intaasoo hilib laga sameeyaa. Waxaa laga yaabaa inaan hal meel tago ama hal meel ama laba meelood inaan wax ka cuno, midna fiidkii, midna duhurkii oo kale. Quraacda iska daa, canjeerada subaga iyo hilibka iyo waxaa ku jira shaay rabbiga dusha saa looga dhiijinayo. Yaabisa afukaadhaha, babayga, balaayada lagu
Ka aamusa ani, wallaahi billahi nolosha adduunka ku jirtaa.
Alalalala, iska daawaan ku.
Haye.
Horta jikadii xumeyda qiiqa lahaydoo anigu aan saa u saarnaan jiray iyo waa ka reystay. Hambaygarkii kolkaan habeenkii leefka ku daala meelaha aan ka raadsan jiray iyo sharaabkii qaboobaa wixii talaagada laga soo saarayay iyo kabaabkii yaraayo carabtu laalaabaysay iyo caadi baan uga reystayba. Cunto fresh organiga waxa ku
Horta ma adaa meel deganaa, meel eber oo qaxaaf deganeede?
Goorma?
Iga aamusa. Switzerland nin oo wadan ahaan waa fiican yahay, khatar waaye, laakiin ada meeshaa deganeed maqaayad oo xataa maku oolin oo habeenkii hal nin oo.